Because waxaaba kow oo ku bahdishay Durdur Media, because 23 video ugu yaraan ah waxaa arkala finaanad oo girgiiran. Macquul maahan, brotherkeyga. See ku ogolaatay adoo fanaan ah oo maanta le aa soo gashay social media in micnaha hal dhar, hal labis ilaa Beedhaba lagu geeyo? Haddii leen xataa labis tabal almin tabal ayaa yaala, asxaabaa la leeyahay. Fanaaniinta arkoos dhan been kuu sheegaya, Qadar ha noqdo, Dayax ha noqdo, fanaan walba oo markuu tilaabta kow qaada tabalow micnaha kusoo heesooyaa, dhar as leeyahay ma jiro, ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashan daawanaya meel walba joogtaan, Soomaali weyn oo idil, inta muslimiinta o dhan, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joogaa Blue Star Media, aan kusoo biiray, aan kamid ahay shaqaalaha ka shaqeeya, khaasaan qaybta Muqdisho markii laga hadlo, because Blue Star waa two part waaye, part kala jiro oo qaybta Ingiriiska ah, waxaana joogaan qolo kale ayagana sidoo kale meeshaas oo filmaan hadday noqon lahayd majaajiliisto, hadday noqon lahayd heesooyin oo meeshaas kasoo deeyaan. Annagana waxaa joognaa Muqdisho ku suganna. So maanta barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan ka hadalno mid kamid ah fanaaniinta oo ugu caansan fanaaniinta oo Soomaaliya, aada u taqaanaan, Cusmaan Diamond ama Yarey Mulyarta Malwahaya, because waxaan arkay muuqaalo fara badan oo Yarta Malwahaya ah. Waxaa isweydiiyey marka ani ahaanteyda Deeq Diamond, maadaama magaca Diamond naga dhexeeyo, because haddii adiga Diamond aad ku sheegtay, waxaa laga rabaa diamondka inaad micnaha qaabkiisa aada laatid. Diamond micnihiisa waxaa weeyaan qof qaali ah, qof luul ah ama dahab, qof luul dahab ka qaalisan micnaha, oo micnaha qof wax walbo dhamaystiran yihiin, wax ka maqnayn. So haddii Soomaali nahnay, magaca waas kaala baxnaa, qaabkeedna maleyne. Marka magac aad qaabkeed lahayd nala baxdo, aada wax xumahay. Ani maadaama Diamond la baxay, ani Diamond ana mala bixin, laakiinse shacabka ay la baxeen. Shacabka ay la bixin shacab Soomaali xataa ma ahayn, shacab South African waaye. Cismaan Diamond waxaa weydiinaa, mar walba hees oo duubaayo dhididkiisa zaaid waaye. Mar walba camera soo istaago oo dhidida shuxuurtiisa ga do-eyso. Aan hadda wax oo maxaa la lahaa mukeyf ah ama qaboojiya ima xirno, waa nii hor fadhiya, wax dhidida igama socdo. Waa su-aasha koowaad aan weydiin lahaa, sababta keentay inuu mar walba dhidido. Talabaad waxaan weydiin lahaa indhaha oo isku hahayo, micnaha indhaha qof oo micnaha istiin eh camal oo ka dhacsan oo hurdo dhafar eh oo qasbi camal camera lasoo istaajiyo kale oo ogyahay. Marka Cismaan Diamond, brotherkeyga, ee ani waxba ku sheegaya maane, jafo iguma aha. Waxaa waaye waxyaabaha oo micnaha dadka ay ku sheekeystaan markii magacaaga lasoo qaado, kow waxaa la lahaa horta ninkaas maxaa daari, maxaa ka khaldan? Aan hadda kole ma ogin inaa balad leedahay in kale ma sheegi kari, because maba qof walba casiyahay foolkiisa ku taallaa. Haddaa baladu leedahay, ragaa u tahay, baladu isticmaali kartaa, naag baa isticmaalaysaa, nin kagiis ma ahayn. Marka balada waa la wada isticmaalaa, laakiinse doorada waxaa la xaarka cunto, laakiin aftirashada ayayna dheertahay, fahante? Balada haddii la isticmaalana waxaa waaye waxaa la rabaa nadaafadda in lagu dadaalo. Midda koowaad ku sheeg waxaa waaye dhididkaaga zaaid waaye. Maalin walbo video clip walba, hees walba aad qaadaysid, saana ku jirtaa. Mid fanaan eh oo saan dhahayo shimintees qaadaa mana jaama dheeleysaa. Micnaha jaamka waxaa u naqaanaa Soomaalida markii jaam dheleyno waa dhididnaa. Adi fanaan markaa tahay waa inaa haysataa asxaab oo ugu yaraan afar qofood. Mid waa inuu styleka kaa dharka kaa bedelaa isla markii boosiisa, mid waa inuu oo qalabkaada iyo waxyaabaha muhiimka oo ku hayaa, mid waa inuu dhididka iyo markii ka imaasho kumaan in lagu hayo laga daba wadaa lagu titiraa. Waa dhanka fanka aa u barana markii camera la duubayo. Marka sawir walba aa arkana Facebooka ka arko oo Cusmaan Diamond ah ama yari yarta ma lagu hayaa, isagoo saas ah, asagoo indhaha isku hayo, isagoo alaala ah, in xaraar ma aragtay amlena film maanta daawatay in xaraarkii arkay camaleeti ah. So marka waxaan qiyaasay in haweenkii aad dhafartid kole wixii qabatid adaa og, habeenkii wixii ku dhafarsii wax yar ma ahan. Waxaa ku waanin lahaa dhafarka inaad yareysid, hurdada aad basatid, si muuqaalkaaga iyo Codkaga maasha Allah, cod waa haysaa. Cod aan xaggiisa ku dhahay maanta fanaa matid, cod wax hees ma qaadi kartid ku dhahay, laakiin waxaa ku heestaa cabiska xabeeb iska ah. Haddii rabtid sanjabiil cab ama kharfiyaal cab, adee ku taalaa. Haddii rabtid malmal cab, adee ku taalaa. Laakiinse taas codkaaga waaye, fankaaga kole ama cod ku joog ama muuqaal ku joog ama soor ku joog, laakiinse indhahaaga wixii isku qabtay oo isku xirxiri aa rabaa inaa ogaado. Waayo qof fanaanaad tahay, waxaa la rabaa hal sawir oo nadiif ah oo maanta profileka asaa waxaa micnaha waxaa yeelan kartaa taageero. Qofaa micnaha heesaada ka heli karo, qofaa ku taageeri karo. Waxaa la rabaa inaad lahaatid soo jiidasho. Waxaa la rabaa labiskaaga, stylekaaga inuu saxnaado, in lagugu mashquulo, in lagaa daba dhaco, inaad soo jiidasho leedahay, xarakaadkaaga baxo. Diamond la baxa, Ismaan Diamond. Magaceyga waxaa waaye Ismaan Diamond the building. Xataa waa raacsiis kartaa Fartuun Balbalaarka. Before waxaa la dhihi jiray styleka adduunka hastoobsa u dhahay waa daale. Waagii oo Ismaaciil Xaaja sheegaya, YouTuber Ozil, Fartuun Balbalaarka waxaa la dhihi jiray styleka. Erigaasa soco waaya micnaha. Waxaa yeelay qof balaaran oo caylina ee styleka haddii la maqlo, waxaa la sugaa qof dhuudhuuban, naag hablaha u yar ee qaybta hore, gadaal dambe weyn aa u naqaanaa styleka. Aan damac naga galaa, ragnana isku dagaalnaa, aan isku dilnaa. Laakiin qof balaaran styleka haddii la dhaho, waxay dhigmataa caay oo qarsoon, qoftaas la caynaya micnaha. Ereygaas waa soco waaye. Kadib balbalaarka aa loo bedelay. Marka balbalaarka qaraxay because iida balbalaar ramaano. Haddana Fortuna meesha keena ma ahayn micnaha. Sababta ku keenna waa fahmi kartaa arrinta adeeg kugu socotaa. Ismaan Diamond brotherkeyga, waxaa kaa codsanaa midda koowaad styleka inaad saxdid. Midda labaad, markaa muuqaal sameynaysid one week ago, inaad jiifka hurdada basatid, hurdada inaad hurdada aad basatid, jiifkaaga oo bataa, indhahaaga gaduudiina qanin cad anaqdaan, indhahan gaduudan ma sheegi kari filita miya, kii kale maxaa la lahaa, waraawow miya, maa qabtaa, ma sheegi kari. Isma Diamond, runtaa kuu sheegaya, aniga waxaan kuu qariyahay because magacaa wadaagnaa Deeq Diamond. Ana adkaa hor alay dhahay micnaha Facebookgeyga haddii tirahdid hadda ma la sameynin, waxaa la sameeyey kole haddii sheegana dirta waa ku yaacaysiin, laakiin ugu yaraan 7 sano ka hor waaye ala sameeyo. Fahante? South Africa lagu sameeyey. Waxaa ii sameeyey nin oo ah wariye Cabdirasaaq ina Jaceyl ii sameeyey Facebookaas, iyo Cabdullaahi Balwaan oo isla joogaan, ayakaa ii sameeyeen. Anoo caruura ilmi la sameeyey. Fahante? Facebookgeyga aniga Facebookgeyga weyn. Markaasaa Deeq Diamondka ee markaas ay baxday, waxaana ii bixiyeen ilmo wiila South African ah. "Hello Diamond" ala dhihi jiray. Fahantade? Saasay ugu baxday marka. Laakiin Soomaali Diamond ay tirahdaa, Diamond ma dhihi jiray, Diamond ala dhihi jiraa Diamond markii ay Soomaali ay bedeshay. So marka Ismaan Diamond brotherkeyga, heestaada waa qaraxday, yarta buu hayaa. Waa bacdeen maku arkooye, ma aqaan hees kadib wixii lagu sii ma sheegi kari ani iyo wixii lagu dhahay hees waa soo qaadaysaa, laakiinse wax qarxoy ma arkooy, because waxaaba kow oo ku bahdishay Durdur Media, because 23 video oo garan ah waxaa arkaa fanaanad oo girgiiran. Macquul maahan, brotherkeyga. See ku ogolaatay adoo fanaan eh oo maanta le aa soo gashay social media in micnaha hal dhar, hal labis ilaa Beedhaw lagu geeyo? Haddii leen xataa labis tabal alamiin tabal ayaa asxaabaa laleeyahay. Fanaaniinta arkoos dhan been kuu sheegaya, Qadar ha noqdo, Dayax ha noqdo, fanaan walba oo markuu tilaabta ku qaada tabalow micnaha kusoo heesooyaa, dhar as leeyahay ma jiro, ma jiro. Yah, maadaama aan hadda kole aan fanaan oo micnaha miyi heesaha heesa badan qaada miyi, tabal haddii qaada lahaa heestees Fartuun Balbalaarka waa shidan tahay, ak arki lahayd, waa labis oo kale kacsan ay arki lahayd, dharkii alean kusoo heesay, because tabal mjecel aan fahantadees in dad labis la qaato. Maasha Allah. Haddana tabal ma u baanin be. Waqtiga tabalka aan ka qaadan lahay waaba soo moodi. Waqtiga waxaaba oo la joogaa oo micnaha aan Diamondka laftigiisa dharkiisa gashan lahaa la joogaa, ma fahante? Marka Isma Diamond, anina isku xaysiya ma isku faaninaaye, kulmidaan ahay fanka waa kula jiraa. Marka waa kuwaanina walaalkay tahay, dhafarka badan jooji.
Jiifka baso haddii xaas leedahay. Kole nin xaas leeyahay haddii aaleed, waayo indhahaada barar maksoo muuqa lahaynbo, because jiifa lagu dhihi lahaa. See ku maxaa kugu dhacay? Meeqa saac la marooyaa? Soo si haddii lacala balwad leedahay xataa soo afjar bacda lagaa qaadi lahaa, mafahante? Kole balwada jaad kaliya iyo siyaar ma ahayn, waayo ninka Dayaxa Weersha leh xataa lacagtan amleeha jaad ma cuni, siyaar ma cabo, kambalo ma ahayn. Taqsiintiisa aa kuu sheegaysa mina ninkii oo jaad cunaya ama oo balwada wax ka yaqaano inta geeyo Yamani oo kale, Yamani Yamanta maarata markay qaylayaan jaadka waxaa malaysa xaansha inay qabteen kuskuseen inay geliyeen, because nina kusoo macaadi waa balwada sigaarka baf. Aabada Xawersha, taas waxaa waaye clip oo adaa samaysatay oo micnaha adaa ceebtada banaanka keysatay. Mid anna sheesheeg u baahan nin jira dhigi karaa, because wax baladiis banaanka oo la imaaday, micnaha ma qarsanin. Marka doorada waxaa dhaanay xaarka way cuntaaye, laakiin aftirashadan dheer tahay, mana la kala qurux badne, qabaska la is dheeryahay. Maamaahi waay brother, ana adiga makaa qurux badni, makaa style fiicni, si ani ahay ka daran adiga waa iska dhigi kartaa. Haddii qabays tiri maanta 20 mar qabays waxaa laga yaabaa in ani dhaaftid. Marka aab qabayska baso, nasiinna baso, hurdada baso, styleka badi, labiska ala yaabo, tabalba ha ahaado, hees walba soo qaadisid. Saa maraba ani misaan dhahay fanaan intee lagu arkay, fanaan dhididka socda intee lagu arkay, heesta la soo qaadayo? Fiiri fanaaniinka hore dhan fiiri. Waa macquul markii qurax kudal jirta camal hees aad samaynaysid, micnaha oo adiga oo dhismo camal iyo waxyaabo camal oo duruuf aad jilaysid waa la garta, laakiin green screen aa lagu duuba, sheekara ka arkay, micnaha green screen lagu duuba, background kale ayaa lagu duuba, dhida ka socda faaraha ma micnaha kulal eh, micnaha adaa habeenkii aad gubtid, micnaha ii sheeg saacado ogaadee daawada cabtid ii sheeg. Anagoo nacada raba dhididkaas caafimaad oo umaleyna kaas caafimaad leka keenayo, kaas ka cudurkaa keenayo maayne. Clip walba aan arko adigoo micnaha dhididkaas oo la arkaa. Marka dhididkaas inaa oo stop garisid ama pause garisid isku day, styleka soo sax aabo, labiska ee jakada. Hadda clipkan oo maanta soo galay, beri inaan gadiya xataa inaan sameeyo igo haddii wax kale aan gashtaa waayo waay micnaha fahante. Micnaha waxaa ka wadaa beri asoo qaadanin ereyga, micnaha micnihiisa xaquuqadka ka hadlo. Weli waxaa naga daawanaysaa Blue Star Media qaybteeda Soomaaliya Muqdisho. Maadaama oo aan ahay shaqaalaha ka mid ah, marka waxyaaba xogta oo xogta rasmiga ah qofka biniaadamka ka aragna oo sheegaynaa, wax aqarqariyna ma leh. Ama fanaan ahaaw ama jaajiliis ahaaw, because adi social media ku jirtaa, markaa soo gelaysid wejigaaga waxaa la rabaa inaad soo banaan keentid.